Dagaalkan mucjisadu wato, war macal hooyada iyo Majeerteeni baa dagaalkan ugula jirta. Cid allaaliya ciddii Majeerteen baf, Majeerteen nig, Majeerteen waa yaallaa. Ninkaa ma garanaysaan? Waa ninkii shal ka hanjabayey ee shirka jaraa'id ku qabtay lahaa Majeerteen iyo dagaalkii ugu dambeeyey baanu ku qaadayna Gooja Cadde. Madaaficdii xalay Gooja Cadde, hoobiyihii 120-ka lala dhacayey baa isaga iyo 11 kale ay ka booday, isagoo dhaawac culus ah. Waxa weeye Gooja Cadde dhex yaalla. Majeerteenba haddaad hooyadayba haddaa soo hadal qaado dhimatay. Majeerteenay waaba cudur buuba ku noqday argagixisadii. Kii soo hadal qaadaaba waa tegaya, kaasina waa tegey. Waa gaashaanle, waa gaashaanlihii afraad oo isaguna taga. Nasab maaha argagixisada cabaadweynta ee guriga Moorgan ka oyda. Odayadii Hawiye iyo odayadii Raxawe waxay yidhaahdeen cabaadweyntii inay noo yimaadaan iska daaye, hala laayay taagan yihiin. Waa kuwan.
Xukuumadda Somaliland ha caddayso mowqifkeeda, hana sheegto inaana nimankaasi Somaliland waxa u wadaan aanay jirin. Laascanood hadday tagtana ha ku layso, ha ku dhex disho.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Eegey, waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno. Ninkii shalay bootaynayey ee lahaa waxa weeye Majeerteeniya. Horta dagaalkani mucjisada uu la yimi, macaal hooyada ayaa dagaalkan ugula jirta. Islaantii Majeerteen dagaalkay ku jirtaaba. Cid allaalay ciddii magacaa soo hadal qaadaaba, eegey, ama isagoo dhaawac garaabo ah oo nafti ka sii baxaysabaa Jabuuti loola cararaa sidii odaygii Nuux Taani. Eegey, ama waxa weye balbalisa loo turaa isagoo khamiis sita sida Faysal Cali Waraabe uu soo fariistaa: "Walaalayaal, colaadna ma hayno, nabadna ma hayno, aan isdayno, aan isnabadgelino." Dar hadda wuxuu lahaa muqbadda ciidanka muqbadda ha loo ururiyo oo kibis ha loo dubo oo gabdhaha Hargeysiyo Burcooy kaca oo dagaalka gala oo Majeerteen iyo weerara. War baan idiin hayaa. Ninkii shalay bootaynayey ee gafuurka taagayey ee lahaa Majeerteen iyo dagaal baanu ku qaadanaa, dagaalkii ugu dambeeyey, weligay jirahay iyo joogahay intaan ciidan arkayey ama xeero ciidan taagnaa ama cawaytaatika ciidan iyo administration iyo nidaam ciidana arkayey, weligay ma arag nin sarkaal sheeganaya gaashaanla sare ama generaal oo wuxuu leeyahay berri baanu soo dagaalgelaynaa. Noloshaydii ma arag. Macnaha qaab ciidan nimankaas inaanay meelna ka soo gelin oo gebigoodba iska muxuboodaan oo iska qiiroodaan oo ay qalbiga waa emotional, waa emotional, waa dad qalbiga ka socda. Ummadda Ilaahay maskaxday ka socotaaye, argagixisada SNM qalbigay ka socdaan. Qalbiga qof ka socdaan waa qof emotional. Saacad waa ooyaya, saacad waa faraxsan yahay. Qof matagaya hadduu arko waa la matagaya, mid dhiig ka socda hadduu arko waa ooy. Waa emotional, waa qalbiga. La haddii aadan maskax ka talin, weligaa iyo Allah horumar ma gaarayso. Ninkii anigu ma doonayo inaan badahooda iyo oohintooda iyo baroortooda sii galee. Ninkii shalay bootaynayo ee lahaa Majeerteeniya weeraraynaa, waad ogeydeen bootadii ka dhacaysay. Cabdidheere miyaa loola jiray? Waa dagaalamaynaa, dagaalka ugu dambeeya baanu ku qaadaynaa Majeerteeniya, waa soo afjaraya ciidamada BS. Madaaficdii xalay lala dhacayey Gooja Cadde ee 120-ka hubiyaha 120-ka dhiyaaday ee aan ciidda dhalaaliya baan kuri, ciidda dhalaaliya ee lagu garaacayo Gooja Cadde baa xalay isaga iyo 11, 11-ka horta waa ka booday. Meydkoodu waa tarab tarab, isagiina waa dhaawac oo Gooja Caddu ku jira isagoo dhaawac garaaba ah. Waxaa intaa sii dheer, nimankii waddadii waxa weeye Dhuxun waa tii lasoo afjaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Dibshabeel ninkii garanaya baa garanaya. Anigu Dibshabeel 20 daqiiqo meel ka sokaysa inta gaadhi nagula jabay ayaan lug ka soo bilaabay baan Laascaanood ku soo galay. Waa dhoodi, dhoodi baa la yidhaahdaa, waa ciid cas dhulkaasi. Eege, haddii dhibic roobihii taabato, Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa gawaarida bini aadankaan mari karin. Nimankii Qardajeex oog baa inta laga baxo oo afka Gar Adag la saaro baa sidaa loo soo wax allaale iyo waxa gaadhay oo soo gaadhay ilaa iyo hadda ma jiro oo bay ku jiraan. Sarkaalkii, bal haddaan been sheegayo, eegay, sarkaalkaasi isagoon gidaar ku tiirsanayn, eegay, oo waxa weeye aan hareeraha lahayn oo soconaya, intuu soo istaago carar fiidyow dambaha soo duubo. Wadahadalba aadkaasaa ka hadhay. Ninkaas waa lagu cibaadaystay. Kaaga daran, warniyo magacii Majeerteen nimankii cudur buu ku noqday argagixisada ee sana. Warniyo waxa lagu yidhaahdo daa, warhoy daa, Ay dabanaahna, war ka joog, ay dabanaahna, war yuu ku cuni, ay dabanaahna, war waa bahal, ay dabanaahna, war kii allaaliya kii soo hadal qaada Majeerteen. Anigu waxaan basiray islaantii hooyada iyo Majeerteen baa dagaalka nagula jirtaba. Ba Majeerteen, islaantii Majeerteen la oran jiray dagaalkay nagula jirtaa, islaantii Ceeleeye dagaalkayba nagula jirtaaba, sababtoo ah kii allaaliya kii Faysal Cali Waraabuunbaa ka baxsaday. Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa jooga oo waxa weeyaan dagaal ku jirinunbaa ka baxsaday, isagiina khamiis bay usoo xidhay. War hooyaday, war Majeerteen caadi maaha. Khamiis bay usoo xidhay isagoo saa u gariinaya. Warkaale maxaa laga kaasiiyaa horta? Naag iyo how caanaha leh maxaa laga kaasiiyaa? Nadal iyo how. Isagoo khamiis sitaa buu soo istaagay. Walaalahay Majeerteen waxaan leenahay, Majeerteen waxaan leenahay, dagaalka hala joojiyo, isagoona ay khamiis usoo xidhay. Intii kale sow maaha. War Nuux Taanime soo gidaar ku tiirsan, gidaar saa ugu tiirsan oo video unlisted ah. Nimankani waa youtubero, video unlisted ah oo ay beri hore duubeen, odayga Cali Barre ee waxa weeye isaguna lagu cibaadaystay uu dhinac fadhiyo. Hadda ka hor ma daawateen Nuux Taani dib dambe meel uu taagan yahay ama ka hadlayo? Dib miyaad u maqasheen intaa dagaal ku socday? Videogaasina unlisted buu ahaa. Video iyagoo bilaa garaadaa inta la duubay, waxa weeye meel la iska dhigay oo lasoo day. Nimankana waxay ku xisaabtamaanba, waxay ku xisaabtaa videoyada unlistiga. Ninka la Nuux Taanina wuxuu ka hadlayay waa maalmihii dagaalka uu lahaa xabad joojin baan samaynayaa, Muuse Juudaan ayuu ka hadlayay. Nuux Taani dib miyaad maqasheen? Odaygii shalayna waa kan, waa ninkii shalay bootaynayey. Shalay ninkii bootaynayey, xalay baan ku yidhi madaafiicdii ku dhacayey Gooja Cadde 120kii lagu garaacayey ayaa isaga 11 horta waa ka haaday, isagiina waa dhaawac culus oo Gooja Cad u dhex yaalla. Gurmad uma iman karo. Gurmadka ugu sokeeya baan ku yidhi Oog buu ka baxaya, Gar Adag buu afka saaraya, Dhoodi buu dhex maraya, Dibshabeel buu kor ka soo gelaya. Macnaha gaadhigaasi 4 maalmood, 5 maalmood, ya ugu yaraan 5 maalmood buu gaadhigaas soo soconaya, sababtoo Dhoodi baan aqaana. Anaa wiil Sool ka yimi oo garanaya saxa gabagabo iyo Dibshabeel iyo Dhoodi oo roob ku daayay dhibkay leedahay, anaa ka soo lugeeyo. Gooja Caddada ay maanta ku jiraan waa ceelkii biyaha ee magaalada Laascaanood. Guri iyo geed baan garanaya, dhuxun baan garanayaa, banka Gooja Caddaan garanayaa, bal hadda eege maraagaan garanayaa oo bay nimankaasi ku jiraan. Buurtiina waa ku duntay. Waxaana la sheegayaa konton konton iyagoo ah inay baxsanayaan oo lugeynayaan. Bal haddaba intaa maxaa dheer? Odayadii Hawiye iyo walaalaheen Cali Ismaaciil Jabardi, ilmo Jabardi, eegay walaalaheen Raxan Weyn, wuxuu yidhi: "Bahabaha hadday tahay bahda Haajiraan hay Bini Haashim, biyaha Jabardi ninka beerme baana reer badan oo 100 nooca baana." Bal hadda eegay, horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi: war Raxan Weyn iyo Hawiyow, nimankaasi dhaqan male, waa argagixiso, waa calan cas, waa SNM, waa qaaxoology, waa ilmo daraaf, waa ilmo biir, Ilaahay ma yaqaanaan, ha u tegina, hana soo hadal qaadin. Odayadii maxaa loogu jawaabay? Qadaad weyn tuyo noo iman sida caadada ahayd. Warniyo goormaa waalantihiin? Goormaa samiir qabtaan? Dad qalbiga ka socda oo hadba wixii markaa taagan waxa weeye jirjiroolaatiin, wixii markaa taagan baad u ekataa. Haddaad aragtaan oohinna waad oydaan, haddaad farxad aragtaan waad shalay soodinkii lahaa urur Soomaaliyo, shurunshuur Soomaaliyo, kurur Soomaaliyo, waa waray iyo noo soo gurmaday. Maantana ismadii Hawiye eegay, ugaaskii Abgaal Laascaanood baa maanta lagu soo dhowey. Intuu saa u ega buu arye yaa yay minuu saa Muuse yeelay, muu rabaa inuu soo laabto ugaaskii Abgaal. Nimanka Abgaal waa niman daacada, waa niman goba. Muxuu yeeshay Cabdulla Xasan? Alla ilahay dad lama caasiye, daris Abgaal baa leh. Abgaalku waa niman goba, waa niman daacada, waa niman Ilaahay yaqaan. Saa intuu ega yaar yaa yay minuu saa u galay, yay minuu saa u galay. Muuse Bixi muu rabaa inuu Laascaanood ku soo noqdo? Ugaaskii baa yaabay. Odaygii Cayre Habargidir ee reer Mudugna indhaha fadhiisan waayey, saas u eegayo. Ilaahay jacal Qur-aanka tani waa tii la isku rogman jiray. Yacni lama arag iyo lama maqal bay ku noqotay ninka magaalada isbitaallada iyo masaajidada duminaya. Eegey oo le nimanka Abgaal waa niman diinta aada ugu dhow. Masaajidka ugaaskii markuu arkay Abgaal buu yidhi: Yaa yay tan islaamnimo maheeday, Yay Muuse, yay Muuse, yahoy Muuse buu yidhi, minaa saa yeeshay maad rabtaa inaad soo laabatid? Eegey, ugaaskii iyo odayadii Hawiye iyo odayadii Raxan Weyn cay bay ula soo fariisteen Cabaad Weynta. Waxaa la yidhi waxa waayeelku yidhaahdo, eegey, bay caruurtu ku hadaaqdaaye. Bal waxa ila dhegaysataan kuwoodii nabadoonnada isku sheegayey ee cuqaalada isku sheegayey ee waxa weeye odayada isku sheegayey oo aflagaadaynaya oo caayaya oo leh dad faaruqaabatiinba, maxaa soo dunteen, waad waalantihiinba. Waa dad noocaas horaan uga diga wax uraxani dee gob maaha. War Muuse Juudaan gob maaha oo nasab maaha oo wax Ilaahay yaqaan ma aha. Waa orom Xarshinka yimi oo casheera daafi kusoo koray wey, oon dhiig Soomaaliyeed lahayn oo aan dhaqan aqoon. Bal ila dhegeysta ismadii la aflagaadaynay.
Run yahay Hawiye iyo Raxan Weyn ee odayaasha ah. Waxaan leeyahay odayaal, maanta idinka horta waxaan leeyahay idinkoo ama sooba gaadhin Garoweba arrinkiina fashilmo. Oo muxuu ku fashilmay? Waxaa kala garan weydeen inaad Jubbooyinka u baxaysaan oo Raxan Weyn iyo Biyamaal heshiisiinaysaan ama aa heshiisiinaysaan oo Mugaadeen iyo Mareexaan, iyo inaad dal kale oo idila jaara oo luuqadaynu ku wada hadallo oo diintu inaga dhaxay.
Waa dadka noocaasa, waa ismadii iyo odayaashii ergada ahaa oo rabo kale ergama yaqaanin. Ergada waa gowracan oo maalmaha iidda iyo ramadaanada iyo jimcayaasha iyo xilliga salaada lagu jiro bay weerarka soo qaadaan. Horta wax diin la yidhaahdo oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Weligiin miyaad aragteen qof islaama oo jimce salaad lagu jira dad weeraraya? Weligeen miyaad aragteen qof islaama oo yoomal ciid dad masaajid ku jira masaajid ku laynaya? Yaa waxaa sameeya? Inangumeed aan Ilaahay aqoon oo fulay ah ayaa taa sameeya. Odayadana horaan ugu sheegay, war Laascaanood odayaalow haddaad tagteen ood soo aragteen iska soo noqda. Cabaad Weyn dhaqan ma leh, argagixiso nasab maaha, calaacasa guriga Morgan joogtaa waxa weeye ka oyda lafahaseeta gob ma aha. Eegey, Laascaanood haddaad tagtaan iska soo noqda, waa laydin jecsimayaa, gob baatiin iska noqda. Annaga iyo Cabaad Weyn iyo argagixiso isu kaayardaayo, isu kaayar daawada, isu kaayardaayo, isu kaayar daawada. Annagaa naqaan meesha lagu dhuftee, meesha lagu dhufto annagaa naqaan. Wuxuu yidhi waa naqaan dameeraha sida loo dambaabidho, sida waxa loo dhangadeeyo oo waxa weeye toobadda loogu qabto oo shahaadada loogu qabto, annagaa naqaane iska soo noqda. Waa mahadsantihiin odayada Hawiye, odayada Raxan Weyn, waa mahadsantihiin, soo noqda. Muhiimaddu waxa weeye inaanu idin soo dhaweyno, wixii meesha ka dhacayna idin tusno, deedna aanu dib idiin celin idinko nabad qaba. Waxaan arkayay Muuse Juudaan oo odaya Muqdisho jooga, wuxuu leeyahay waxaa la dilayaa ismadaa la dilayaa, odayada Hawiya la rabaa in la laayo iyo Raxan Weyn. War annagu gob baanu nahay, gob baanu nahay annagu. Maatada ma layno, isimada ma layno. Eegey, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxaanu dheernahay waa isimada iyo cuqaasha iyo garaadada iyo ugaasada iyo saldanadaha iyo boqortooyooyinkaanu dheernahay. Gob baanu nahay. Saldanadan annagu waa ka dambaynaa, isimada annagu waa ka dambaynaa, ma taabanno. Weligay ma maqal meel isim lagu dilayo. Balada eegey, waa nala ku soo ababiyey. Marka Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM, eege, ee marba meel sida dhulka soo fuurka, eege, sida kasoo baxa, marba odayar kasoo dhex baxaysa, sida ismaliiga, eegey, buro sida buradiisaa meel uga soo baxaysa. Meeshaad ka soo baxdaan waa gubayna, meeshaad buro aanu ku aragna waa jarayna. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen yaan weerarayna. Ar wallaahi hooyaday dagaalka nagula jirta. Ilaahay waan ku dhaartay, kii Majeerteen soo hadal qaadaaba bub waa yaalla. Majeerteen nig qiiq baa ka baxayaba. Malaa Majeerteen waxaa u taqaanaan laf Cabaadweynta ka mida baa u taqaanaan. Malaa reer Samatar baa u haysataa. Muuse Juudaanow, Majeerteen hooyada ayaa la oran jiray. Ninkan aad ku waalateen oo madaxa idinka galay oo ku wareerteenna Maxamed Harti baa la yihahdaa. Maxamed Harti waa curadkii Harti wey, curadkayagii weye. Idinkaa curadkiini dayacay oo curadkiini baabi'iyey oo curadkiini bahdilay. Soo Garxajis curadiidii maaha, soo curadkiini xiniyaha kama idan saarin oo toddoba idinkoo ah uu marya aloolo iskuguma idan tegin oo xiniyaha ma idan qaban. Anagoo curadkaygu waa baarqab weeye, doobinaya, baarqab doobinaya wey. Hareerahan saa uga soconnaa. Eege, ha ku habsaamina. Majeerteenkii laga maqlo cudur buu ku noqday.
Cabaadweyntii Majeerteen cudur, magicii Majeerteen cudur buu ku noqday. Kii soo hadal qaadaa waa la dhigay. Nuux Taani baa waxaa weeye karkaarka lagu widaari. Kanaa maqan, kaasaa maqan. Eege, Gooja Caddana waad aragtaan, Gooja Cadde waad aragtaan. Saasaanu godoofaar buu ku jira, saasaan hareeraa uga fadhina, xaggeena annagaa ka fadhina. Og wax soo marayaa ma jiraan. Maraagii annagaa fadhina, doodi baa bannaan, doodina bini aadan mari karaa xitaa annagaan mari karin. Baalaley ma miyaad duulaysaan? Dad kale dagaalkani muxuu dhammaan waayey? War nimanka god bay noogu jiraan, go'doon baanu ku haynaa, go'doonkaasay noogu jirayaan. Hal qori in lala baxana ma rabno. Eegey, nimankaasi waxa weeye 7 casho kadib wayse soo dhiibayaan. Hubkaas in lala baxo ma doonayno. Hartinimaan aqoon ba yidhaa hadalka qaarkii, waa niman wada haliyeeyaa hanada waaweyn. Waad arkaysaan garaadadiisaa safka isu saaray. Alla walaalnimadu macaanah, walaalnimadu macaanah. Waa waxay qaadan laayihiin cabaadweynti. Maxaa Harti keenay meesha? Majeerteen baa maraya, Axmed Harti baa maraya, Warsangeli baa maraya. Maya, adeer Walaqsadaa maraya, adeer Walaqsade baa wadada maraya. Sii sheergaraya barnaamijka Walaaka Caftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka iyo halgankoodi leh. Taniyo taad ugu kulmi doonaa barnaamijka wuxuu kaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.